Madaxweyne, meeshaad u wado dalka meeshii sax ahayd maha. Dalka waa lagula leeyahay, Soomaaliya baa kula wada leh, waxay heshiis ku tahay keliya ayaana shaqayn kara. Marka mucaarad waxba kama sheegi kara Xasan iyo kooxdiisu.
Waata
Waa iyagaa ceebaysan. Haddii ceeb cid, haddii cid ceeb leedahay, iyagaa ceebaysan. Haddii cid maaragtay eed leedahay, iyagaa eedaysan. Haddii cidi maaragtay Soomaali kala erida, iyagaa kala eryaya.
Dabcan intaan waraysiga gelin ka hor, waxaan dhegaystay khudbaddii aad jeedisay 2022 teendhada markii lagu jiray, 16 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi ahayd. Waxaa sheegaysay inaad doorasho dalka ka qaban doonto qof iyo cod ah, dastuurka aad dhammaystiri doonto. Musharaxiinta kale kula mid ay ahaayeen. Marka maxaad ku diidantihiin haddiiba madaxweynihii ku guuleystay xilka uu sameynaya intaas?
Garabkaan saaranaya, waa la roorayaa, anaa laaluush ku bixinaya in xildhibaanadu lacag baan ku bixinaya inay igu codeeyaan. Waxaas wax la aqbali kara maahan. Soomaalina way u wada jeedaa wixii meesha ka dhacay, ya laguna qancin mayo, lamana yeelayo, meelna cid geyn kartaa ma jirto. Loo joojin maa dhaqankii ahaa waa wax meesha ka muuqda iyo aragti qabiilaysan oo markaad dhinac ka fiiriso dadka qaarkood qabiilnimo lagu riixayo.
Waata Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno murashax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, oo ah nin aada uga barateen inuu ka hadlo dowlad dhiska Soomaaliya. Waraysigeenna wuxuu daarnaa doonaa, Allah hadduu qadaro, arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, si gaar ahneed wax kabeddelkii dastuurka Soomaaliya shalayto si rasmiya loo ansixiyey oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, madaxweynahana la sugayo in si rasmiya uu saxiixo. Ugu horeyn telefishinka SMS ee kugu soo dhaweynayaa murashax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Marka xigtaa, bal tallaabadii ay shalay qaadeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idinkaga mahad celinayaa bahda SMS munaasabadan iyo fursaddan iyo hawsha aad dalka u haysaan. Midda xigtaa, arrintii shalayto baarlamaanka ka dhacday, runtii aniga waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah oo waxay ahayd, sababtoo ahna dastuur sidiisaba waxaa loola jeedaa, waxaa la yidhahdaa heshiis bulsho, waxaanay tahay muhiimaddiisa weyn inuu mideeyo dadka iyo dalka oo uu ku mideeyo xeerar ay heshiis ku yihiin, ayna ka dhalato xasilooni siyaasadeed, lagana unko dowlad wanaag muddo dheer u shaqeeya dalkan iyo dadkan iyo nidaamkii dowladdaas uu u dhismi lahaa. Laakiin nasiib darro waxaa moodaa dastuur baan ansixinaynaa, midnimadii laga rabay dastuurku inuu la yimaadana meesha waa ka maqan tahay, oo darfaha lays haystaa, oo meel walba qaylaa ka yeeraysaa, oo meel walba khilaafkii siyaasiga waa ka taagan yahay, oo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan inaan dastuurkan laga qeybgelin. Waxa wuxuu siduu doonaba ha ahaado, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, laakiin inaan dadka Soomaaliyeed aysan ka qeybgelin, aysan qeyb ka ahayn dadka siyaasiyiinta oo ay danaynaya in waxyaabaha masiiriga oo dastuurku ka mid yahay dalka ay tahay in laga heshiiyo ay meesha ka maqan tahay. Marka wixii waxaa moodaa ujeedooyinkii dastuurka laga lahaana waa ka maqan yihiin, wixii kale ee loogu talagalay ee wanaagahe laga raadinayana waa ka maqan yihiin, waddadii loo maray ee lagu bedelay iyo habraacii baarlamaanka ama labada aqal ay ahayd inay maraan ma saxnayn. Marka wixii waxay noqdeen wax ay koox gaarahi wadato, wax madaxweynuhu asagu uu si gaara u wato oo uusan ka qeybgelin bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa arrin aan loo dhammayn, waa dastuur aan dadka Soomaaliyeed qayb ka wada ahayn, waa dastuur heshiis Soomaaliyeed aan keenayn, waa dastuur caqabadihii siyaasiga ah ee dalka ka jiray aan xalinayn ama aan xalinba. Marka nasiib darradaas waxaan leenahay waa waxaan meel gaaraynin, sidii wixii hore ee isku dayo kasta ee damac gaara laga lahaa ama dana gaara laga lahaa ama in awoodda lagu sii jooga laga lahaa ay u fashilmi jireen ayayna u fashilmi doontaa siday annaga noogu muuqato.
Waa garta. Dabcan dhaliilaha aad u jeedinayso wax ka beddelka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, hal iyo labo maxaad nooga sheegi kartaa? Dabcan waxaan ognahay dowladda in dadaal badan ay ku bixisay, mucaarad ay kala fadhiisatay, dowlad goboleedyada ay kala fadhiisatay, ugu dambeynna dabcan la ansixiyey.
Horta muddadii hadda xukuumaddan hadda jirto, Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, ay jirtay muddo 4tii sano waxaa uga hadhay muddo gaaban oo ka yar 90 casho. Dowlad muddaxileedkeedii uu gabagaba yahay wey. Caqabadihii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray muddadaas ka horna waxba lagama qaban oo sidii bay u taagan yihiin, oo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii Intoodii badnayd wada shaqayn ma leh. Kuwa dowladda hadda laleeyahay waa ku hoos jiraan, mar horaa muddo xiloodkooda inta dhacay ayay si sharci darraa ku shaqeeyaan. Waxaa maqan marka horta in la ixtiraamo wixii heshiiska lagu ahaa. Waxaa maqan in shuruucdii dalka u taalay la ixtiraamo, lagu shaqeeyo. Waxaa maqan in wada shaqayntii ka dhexaysay heerarka kala duwan ee dowladda uusan shaqaynba. Waxaa maqan in sharciyaddii dalka u taallay aan la dhowrin, oo maamul goboleedyada dowladda ku hoos jira ay dhammaantoodba muddo qaarkood 4 sano sharci darray ku shaqaynayaan, qaarkood 3 sano ay sharci darra ku shaqaynayaan oo ay xukun ku joogaan. Madaxweynuhuna waxaa muuqata mugta intentionka waxa la yidhahda ama ujeeddada waxaan laga leeyahay. Waxaa moodaa in madaxweynuhu uu rabo inuu xukunka sii jooga inay tahay ujeeddada uu waxaan dhan u samaynayo. Waxyaabaha kaloo, arrinta kaloo muhimka waxay tahay.
Laakiin dastuurka kuma taalo meel muddo kordhin ku qoran oo wax looga sheegaa ma jirta arrintaas.
Maantaan sugaynaa anu mogtay. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi waxa soo socda nimaan ka fekerin waxa jooga kama taliyo. Waxaa muuqata ujeed mugta dastuurkan waxaa ku qoran 5 sana laga dhigay awoodda dowladda. Waxaa muuqata marka in berrito uu madaxweynuhu oran doono muddaxileedkayga 5 sano weeyaan, dastuurka cusub ayaan ku dhaqmaya oo bilaabaynaa, muddadaa halka sanee soo socotana waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda. Qorshaha madaxweynuhu uu soo wado waa clear, waa loo jeedaa, ma qarsoona. Arrinta uu soo wadana waa taas. Marka madaxweyne muddaxileedkiisa ay ka hadhay wax ka yar 90 casho, 2 bilood iyo wax la jira ay ka harsan tahay, awoodaha noocaasa inuu sameeyana wax dastuurka ogolyaha maaha.
Laakiin dowlad walbaa ku darsanaysa hal sano oo arrimo farsamo ama hal sano iyo bar. Marka maxaa u diida haddii xitaa doorasho lagu qabanayo dastuurka in la
Sideedaba mogtahay, dowladda iga horreysaa sharci darro samaysay, ina adna kuu fududayn mayso, adna kuu ogolaan mayso sharci darraan samaynaya. Dood furan ma, dood saxa ma. Marka sharci darradii waddankan khilaafka siyaasiga iyo ishorimaadka siyaasiga iyo amni darrada keeni jirtay ayaan adna samaynaya, macquul ma noqon karto. Waa arrimaha aan suuragalahayn in la aqbalo. Marka aniga waxay la tahay gaar ahaan isla xisaabtan la-aanta dalka ka jirta iyo waxaa la yidhaha political impunity-ga, in siyaasiga Soomaaliga uu wuxuu doono sameeyo, awooddii dowladda ku takrifalo, hantidii dowladda ku takrifalo, musuq maasuq iyo boob uu sameeyo, dembiye waaweyn uu dalkan ka gala, haddana aan waxba loo haysan, ayaa dhiiro gelisay in ninkii yimaadaba uu dowladdii ummadda ka dhexaysay uu arko dukaan yaroo isaga uu leeyahay, sideedana ula dhaqmo.
Wat Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal uu hadlay wuxuu sheegay in dastuurkii laga guuray ee 2012 aanba lagu dhaqmi jirinba. Dabcan maxaad ku difaacaysaa marka haddii dastuur cusub dalka loo sameynayo, jiha cusub oo u dhaqaaqay?
Oo kii hore haddaan lagu dhaqmi jirin oo siyaasiyiinta madaxweynuhu hadda kow uu yahay uusan ku dhaqmi jirin, kan cusubna yaa damaanad qaani inuu ku dhaqmayo? Dabcan kan cusubna kuma dhaqmayo. Asagaa ku danaysanaya oo wuxuu ku arkayaa fursad uu kusii joogi kara mooyaane. Yacni ku dhaqanka dastuurka iyo jebinta dastuurka iyo dastuurka in meel layska dhiga, wixii doono la sameeyo, kow madaxweynaha ayaa ka ah dadkii dhaqankaas bilaabay, welina wada.
Wata 12-kii wixii ka dambeeyey dowladaha dalka isaga kala dambeeyey, madaxweyne walboo tallaabo qaada dhanka dastuurka lugaha lagu dhagayay. Dabcan ma weli sidii baa doonaysaa?
Doodaa sax maaha, lugaha laguma dhagayo. Wuxuu hadday khaldan yihiin in khaladkooda la sheego waa sax.
Wata.
Mucaaradka mar kasta joogana shaqadiisu waxa weeyaan si dowlad dhiska Soomaaliya si saxa oo Soomaaliya heshiis ku tahay uu ku taabageli lahaa.
Waa garta.
Haddii laakiin isku day iyo isku dayasho ku tagrifalkii awoodda iyo damaca ninka meesha xukuma mar walbaba uu khilaaf abuurayo, iska horimaad abuurayo, waa dhaqankii soo jiray oo madaxweynaha maanta joogana uu horeyna uga mid ahaa, haddana uu sii kala fogeynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, mana la aqbali karo.
Waata. Dabcan intaan waraysiga gelin ka hor waxaan dhegaystay khudbaddii aad jeedisay 2022 teendhada markii lagu jiray, 16 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi ahayd. Waxaa sheegaysay inaad doorasho dalka ka qaban doonto qof iyo cod ah, dastuurka aad dhammaystiri doonto. Musharaxiinta kale kula miday ahaayeen. Marka maxaad ku diidantihiin haddiiba madaxweynihii ku guuleystay xilka uu sameynaya intaas?
Dabcan mabdi'iyan waa himilada iyo hiigsiga mugta siyaasi kastoo Soomaaliya in waddankan uu gaaro dimuqraadiyad, doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaal ah oo loo siman yahay oo heshiis lagu yahay.
Waata.
Sideedaba marka in doorasho la qabto mabdi'iyan cidna ma diidana, laakiin waxa weeye hanaanka loo marayo iyo cidda maamulaysa iyo shuruucda lagu dhaqayo iyo cidda maamulaysa waa in heshiis lagu yahay oo siyaasiyiintu ay heshiis ku yihiin.
Ma ahan xukuumadda markaa joogta inay awood gaara ayadu ku maamusho hantidii qaranka iyo awooddii dowladnimadana ay ku muquuniso ciddii dalbata wax heshiis lagu yahay oo lagu wada noolaan karo in wadadeedii la falo.
Waata.
Marka arrinta taagan ma ahan ma arrintaas mabdi'iyan waa la wada rabaa, laakiin dooddu waxay tahay in lagu heshiiyo waa khasab, in shuruucdeeda lagu heshiiyo waa khasab, waa laga maarmaan in qaabkii loo hirgelin lahaa oo aniga iyo adiguba aan ugu sinaan lahayn oo aysan cidda dowladda iyo xukuumadda haysata aysan ayadu u xaglishada aysan samaysanaynin loo difaaci lahaa ayaa muhiim ah. Waxaa maqan marka taas wey.
Waata.
Waxaa kaloo maqan heshiiskii siyaasiga ahaa oo dowladnimada dalka Soomaaliyeed dadku ku wada shaqayn lahayn way maqan tahay. Waxaa maqan amnigii dalka oo dhan iyo dowladdu inay dalka oo dhan xukunkeedii gaaro ayaa maqan. Marka doorasho qof iyo cod ah oo dalkoonka ka dhacda oo heshiis lagu yahay oo shuruucdeedii iyo maamulkeedii iyo hargelinteedii heshiis lagu wada yahay qof kastaa raba, waxaanu doonaynana waa taas. Laakiin ninka xukunka jooga miduu rabo asagu oo asagu inuu ku soo baxo uu rabo, magacana qof iyo doorasho ka ah, laakiin inta kale oo dhan ay khaldan tahay, lama aqbali karo. Waana in la diidaa, waana in la hortagaa ilaa wixii sax ahaa ee dadku ku wada qanacsanaayeen oo dadka Soomaaliyeed ayagoo xor ah ay codkooda ciday rabaan oo ku aaminayaan mas'uuliyaddooda ay dooranayaan.
Waata.
Madaxweyne marka waxaan leenahay, madaxweyne, hadday runkaa tahay miiska imow, dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada wax ku leh qanci, mas'uuliyad baa kaa saaran, xil baa kaa saaran, laakiin garabkaan saaranaya waa la roorayaa, anaa laaluush ku bixinaya in xildhibaanadu lacag baan ku bixinaya inay igu codeeyaan. Waxaas wax la aqbali kara maahan. Soomaalina way u wada jeedaa wixii meesha ka dhacay, ya laguna qancin mayo, lamana yeelayo, meelna cid geyn kartaa ma jirto.
Waata. Laakiin mucaarad iyo maamulba waa la fadhiisay sida ayaan dhaweed dhacday, qancin kale miyaa dhiman marka?
Maya, mucaarad oo dhan lalama heshiin. Koox mucaarad ah iyo madaxweynaha si gaara u ballamay.
Waata. Adiga ku aragti ma tiid miyaa qoladaas?
Maya, annagu mucaaradnimada waa wadanaa, laakiin kama aanaan qeybgelinin shirarkii loo ballamay iyo gogoshi.
Waata.
Gogol Soomaaliyeed ma ahayn, gogol xiran bay ahayd oo mucaarad gaar ah iyo Xasan Sheikh ayaa ku ballamay.
Wata. Qoladaas haddii lacala lala heshiin lahaa xitaa adii ma raaci lahayd mise weli meeshaa taagnaan lahayd?
Annagu haddii wax maslaxadda guud oo dadka Soomaaliyeed dan u ah ay soo baxaan waa raaci lahayn mar walbaba.
Waa garta.
In la heshiiyaana noo muhiimaydo ayaga laftigooda, annagoo ka maqan haddii heshiis la gaari lahaa waa taageeri lahayn.
Waata. Waa garta. Marka maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland keliya ayaa ka maqan sidaan aragno wax ka beddelka dastuurka oo maalmihii ugu dambeysay dood la imaanayay. Doodaas ma ku raacsantaha? Si gaara Puntland waxaa lagu xagliyaa in iyadoo ay qeyb ka ahayd kaalinta ugu weyn dastuurkii 2012-kii.
Horta haddii moogtahay qaybo waa qaybo muhiima ama maamullo muhiima ama qaybo waddanka ka mida ay ka maqan yihiin dhamaystirka dastuurka, dastuur maba noqon karaba.
Waata.
Waa in dadka Soomaaliyeed oo lagu dhaqayo dastuurkan dhammaantood, magacuu doona ha lahaado, yah meeshuu doona ha joogo, waa inay dhammaantood qeyb ka yihiin, u arkaan inay waxa kani waxay ku kalsoon yihiin, waxyaabaha ay concernka ku yihiin ama ay tabanayaanna miiska la keenaa, lagala wada hadlaa, ay ku qancaan.
Waata.
Laakiin loo joojimaa dhaqankii ahaa waa waxa meesha ka muuqda iyo aragti qabiilaysan oo markaad dhinac ka fiiriso dadka qaarkood qabiilnimo lagu riixayo, ayagaa shalay waxaan sameeyey, ayagaa shalay waxaan diiday, ayaga miyaa loo dabranaanayaa?
Waata.
Dhaqankaasi dhaqan hogaamiye maaha. Hogaamiyaha wuxuu xilka saaran yahay in dadka Soomaaliyeed uu aragti ku mideeyo, waxa ay tabanayaan oo dhan uu xal u keeno, miiska soo wada fariisiyo, waxa ay qabaan laga doodo, wax lagu wada qanacsan yahay waa inuu noqdaa dastuurku oo la wada saboortigaray oo la wada taageeray. Laakiin waxaad qiraysaa in qaybo ka mida dalka ay ka maqan yihiin.
Waata.
Seebuu u noqon karaa marka dastuur dalka oo dhan uu leeyahay? Ma intii ansixisay baa iska leh oo dastuur u noqonaya?
Laakiin dalka ma wada maqno, shakhsiyaad baa maqan, ya?
Ma gobolka Banaadir buu u noqonayaa? Gobolka Banaadir buu u noqonaya ilaan dowladda gobolka Banaadir bay ka talisay, meel kale kama talisay.
Maamul goboleeda kale ku raacsan dabcan, ilaa Laascaanood baa laga taageersan yahay dastuurkan.
Lama dhihi karo. Adigu moogtay wax waddanka waa ka warqabnaa. Markii propagandada laga tago oo runta loo hadlo oo si daacada loo fiiriyo arrinta jirta, arrintan inay tahay ismaquunin, inay tahay loo joojimaa in dad dana gaara wata iyo siyaasad gaara in lagu gaarayo, adna waad ogtahay, adna waa ogahay. Dadka Soomaaliyeedna waa inaan ku baraarujinaa oo ay u arkaan haddii Soomaali barkeed maqan yahay inuusan dastuur noqon karin waxaan.
Waa gartay. Dabcan haddii dowladdu sidan ku sii adkaysato, sidaa sheegtana 90 cisho wax ka yaraa muddaxileynta madaxweynaha uga dhiman, haddii lagu adkaysto tallaabada dowladdu ay ku ansixiso dastuurka, maxaa ka dhalan karaa?
Dabcan waxaa ka dhalan karaa xasilooni darradii dalka ka jirtay, xasilooni darradii siyaasadeed dalka ka jirtay oo sii xoogeysata, khilaafkii siyaasiga ah oo sii xoogeysta. Madaxweynaha maalinkii la gaaray 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweyne hore, xurmadii uu lahaa waa dhuminayaa, mas-uuliyadda dalka uu hayeyna waa lagu qabsanayaa, khilaaf baana imaanaya.
Yaa ku qabsanaya?
Waxaa ku qabsanaya dadka kaloo Soomaaliyeed, annagaa ku qabsanayna, mucaaradkaa ku qabsanaya. Ya mugta wax in la fududaysta lama rabo. Haddaad isu qaadato inaad adigu wax walbaba aad maqoonin karto, hortaabaa la suuroobi weysay. Ma garatade? Dadkan iyo dalkan waxaa keliya oo meesha uu marayo dowladnimadiisa lagu sii horumarin karaa isfaham, isa soo dhowaansho, waxay wada leeyihiin iyo nidaam dawliya oo ay ku wada kalsoon yihiin in loo dhiso. Laakiin dhaqankaasi ma yaalla meeshan. Xasan Sheekh kama muuqdo dhaqankaasi. Waxaa ka muuqda loo joojin maa, anaa wata, anaa raba inaan meel marsado. Ya marka inuu khilaafku sii badanayo oo loogyahay in waxyaabo badanoo maanta aan muuqan ay imaanayaanna waa lagu talagelaya.
Waata qolada mucaaradka ee musharaxiinta, dabcan adigu qeyb ka mid tahay sidaad sheegtay, ilaa hadda lama ogo fikradooda doorashada dalka ka dhici doonta. Qof iyo cod lama oga inay rabaan, doorasho dadban lama oga inay rabaan. Dabcan marka jihe u socda lama ogo. Dhankaaga maxaad is leedahay 90 cisho waa lagu qaban karaa iyadoon muddo kordhin iman?
Maya, horta ma ogtahay, madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta mar walbaba waxay ahayd waqti dheerays oo daacad kama ahayn in heshiis dhaba la gaaro.
Waata.
Waqtigiina waa kan sii dhammaanaya. Waxaan qabnaa annaga horta haddii aan heshiis la gaarin, waxa keliya lagu Soomaali ku wada jiri karto waxay heshiis ku yihiin.
Waata.
Hadday tahay dastuur, hadday tahay hanaan dawliya, hadday tahay doorasho, waxay heshiis ku yihiin keliya ayuunbaa meel mari kara oo shaqayn kara oo hadhowna legitimacy yeelan kara. Marka waxa muhiimka waxa weeyaan oo aan ku baaqaynaa in dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, maamul goboleedyo, inta danaha gaarka layska daayo, laysu wada yimaado oo doorasho heshiis lagu yahay la galo, si waxa ka soo baxa legitimacy ay u yeeshaan oon laysugu qabsan, ani ma aqoonsani, anigu kuma jiro, ay meesha uga baxdo ama aysan u dhicin.
Waata. Waata.
Marka annagu waxaan rabnaa waxa wey wax Soomaali heshiis ku tahay, waxay Soomaali isku diidanayn, waxay Soomaali isku accept garayn karto ama isku aqbali karto.
Waa garta.
Taasina waxay ku iman kartaa heshiis. Marka waxaan ku baaqaynaa in soonku markuu dhammaado heshiis la isugu yimaado, laga wada hadlo doorashadii dalka uu geli lahaa oo loo dhan yahay, ama doorasho wadareed heshiis lagu yahay, si markii xilka uu dhammaado uusan u imaanin firaaq siyaasi ah, iyo in dalku sii kala fogaado, iyo in dalku sii kala tago, iyo inaan inta mucaaradku isku tagaan meel kale inta tagaan aysan dowlad kale, innaguna dowlad baan dhisayna u dhihinin.
Waata.
Muxuu ka qaban karaa madaxweynuhu haddii maanta inta Kismaayo la isugu ama Garowe la isugu tago dowlad baan dhisaynaa la yihahdo? Maxuu ka qaban karaa? Waa maya, waa ognahay. Marka inaad mogtahay waxa aad samaynayso waxa ka dhalan kara inaad ka fakertid baa la rabaa, adiga oo adiga aan iyo dantaada aan ka fakerayna, danta dalka iyo dadka ka fakeray. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ugu baaqaynaa, madaxweyne, meeshaad u wado dalka meeshii sax ahayd maaha. Dalka waa lagula leeyahay, Soomaaliya baa kula wada leh, waxay heshiis ku tahay keliya ayaana shaqayn kara.
Waata.
Ka soo qayb gal, gogol kala dhig, adaa weli maanta mas-uuliyaddii haya. Laakiin May 15 haddii la gaaro xataa gogol ma dhigi karo oo cid ku imaanaysaa ma jirto.
Waata.
Adugu maanta miisaanka iyo mustawaha iyo maqaamka aad leedahay aan lahayn baad gogasha dambe kasoo qayb galaysaa, waanad ku khasban tahay inaad yeesho. Meel kaloo furan ma jiraan.
Waata misleda, laakiin madaxweynaha tanaasul buu sameyn doonaa sida markaad eegto jadwaladii kala duwanaa ee dowladda u qorshaysaneyd ee dastuurka lagu fuliyay ugu dambeyn.
Dabcan waa naqaanaan Moogta siyaasiga Soomaaliga ee oo xukun jacaylku waalay oo xukun jacaylku dardaray, ya markii uu derbiga madaxa ku dhufto inuu soo noqon doono.
Waata.
Marka waxaan ka rajaynaynaa waxa uu wado inay khaldan yihiin inuu ku baraarugo. Waxaan ku rajaynaynaa waddada uu qaaday inay saa ahayn waddadii Soomaali ku midoobi lahayd, waddadii Soomaali isugu imaan lahayd, waddadii Soomaali waxay wada leedahay ku dhisan lahayd inaysan ahayn, inuu ku baraarugi doonaan rajaynaa. Waana sugaynaa maalinkaas. Inta ka horeysana mucaaradku hadda tale isugu imaanaya, sida Xasan waddanka looga qaban lahaa baana laga tashan doonaa. Marka in khilaaf cusub iyo in midyo laysu soo afaysto aysan dhicin wey waxaan rabno aan ka hor tagno.
Wata mucaaradka shacabka Soomaaliya dabcan kuma cusbo, waa kuwii la arkay 2021, 22, isbeddel muuqda lama imaanayaan, meeshii la taagnaa la taagan yahay weli.
Kuwaas Xasan baa ka mid ahaa.
Haye.
Xasankan hadda isku najinaya kursiga ayaa shala ka mid ahaa. Wax kasta oo uu lahaa way xun yihiin, bilcagsigeedu maanta sameeyey.
Waata.
Kilibkiisa isu wada fiiri, wax kastoo uu shalay sheegaya maanta waa beent, oppositekoodii buu samaynaya. Marka mucaarad waxba kama sheegi kara Xasan iyo kooxdiisu.
Waata adi
Waa iyagaa ceebaysan. Haddii ceeb cid, haddii cid ceeb leedahay, iyagaa ceebaysan. Haddii cid maaragtay eed leedahay, iyagaa eedaysan. Haddii cidi maaragtay Soomaali kala erida, iyagaa kala eryaya. Marka waxaan leenahay, mugta mucaaradka intaadan wax ka sheegin, bal horta adinku dib isku qiimay. Dhaqankiina fiirsha. Shalay waxaad sheegaysaan fiirsha, maanta waxaad wixii Soomaali ka dhexeeyay inta garabka saartaan inaad la carartaan isku dayeysaan, bal dib isu eega. Marka haddii horta eed cid leedahay, dowladda hadda waqtigeeda gebagabada yahay iyo madaxweynaha ayaa iska leh. Cid kale eed maanta ma mudna. Dadkaas waxay difaacayaan dadka Soomaaliyeed, mucaaradku wuxuu difaacaya dadka Soomaaliyeed inaan dictatoriyad iyo isku day in awooddii si sharci daraa lagu joogo aysan dhicinin, ee qori isu dhiibkii uu noqdo sharci Soomaaliya heshiis ku tahay, horena uu dhici jiray, sidiina uu u socdo oo isbeddel dhaba uu yimaado marka dambe iyo hogaaminkii saxaha ee dalkan wax ka bedeli lahaa, oo rajadaas aysan dhiman baa la rabaa.
Wat ugu dambeyntii, murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, maxaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula talinaysaa xilligan ood ka digayso xaaladda dalku ku sugan yahay?
Madaxweynaha waxaan rabaa runtii inaan u nasteexeeyo. Mas-uuliyadda uu dalka u hayo waa mas-uuliyad adduun iyo aakhirba lagula xisaabtami doono, waa mas-uuliyad taariikhda u geli doonto maanta wuxuu sameeyo. Marka waxaan leenahay, waxaan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn meel ma geyn kartid, ka soo laabo. Waxa keliya oo maanta furan waxa weeyaan, Soomaaliya maanta meesha ay marayso waxay u baahan tahay hogaamiye dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo duruufta ay ka jiraan ka turjumi kara. Hogaamiye waxay u baahan tahay maanta ito xaaladda jirta wax ka bedeli kara. Abaaraa jira, amni daraa jira, colaado caamaha jira, khataro globalaha jira. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay heshiis wada jir iyo inay dowlad ay heshiis ku yihiin oo ay wada dhisteen oo ay wada leeyihiin ay maamusho. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, adigoo xeerinaya duruufta dalka ka jirta iyo waxa jira maantayto, albaab kaloo kuu furan ma jiro. Soomaali isugu yeer. Kaalinta kuu furan waa Soomaaliya inaad isugu yeerto, doorasho ay heshiis ku yihiin la wada galo, dowlad legitimacy haysato oo Soomaali wada taageertana ay ka soo baxdo, isbedelkii dalkan u baahnaa iyo hogaankii saxa ahaaye oo isbedelka dalku u baahan yahay imaan lahaana aan ka rajaynay inuu halkaa ka yimaado.
Wat aada mahadsanta, mudane.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya marka inaan kulanno.
Wat waa hagaag, daawadayaal, guud ahaana waxaynu jecelnahay in halkan kusoo afmeerno waraysigaan la yeelanayna murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026, isaguna horey ula tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana qayb galay doorashadii tendhada Afisyoone ka dhacday 2022.